Dowladda hoosena waxaa amar lagu siiyey iyo annagaba iyo gobolkaba in xoolaha nadaafadda dadka la ilaaliyo. Annagana waajib bay nagu inaanu ilaalino, weliba amarna waana lagu siiyo.
Suuro geli mayso. Haddii ay suuro hore u suuro gashay, iminka suuro geli mayso. Ama habeen dhig ama subax dhigoo.
Mas-uuliyiinta degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer oo halkan oo ah xarunta dowladda hoose degmada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa waxay awaamiir iyo go'aamo adag ka soo saareen qashinka magaalada oo si sharci darra ah loo dhigo waddooyinka. Waxaanay sidoo kale awaamiir adag ka soo saareen xoolaha lagu qalayo meel ka baxsan kawaanka magaalada Burco, taasoo ay ugu baaqeen dadka ka ganacsada hilibka xoolaha in kawaanka xoolaha magaalada Burco ay geeyaan. Isla markaana waxay ugu baaqeen in tallaabo adag laga qaadi doono dadka caadaystay inay suuqa ku qalaan.
Waxaa halkan lagu dahfurayaa ololihii lagu xaraynayey xoolaha lagu qalo meel ka baxsan xerodhiigta. Waxaa kaloo oo iyana ku jira kambeynkan aan halkan ku launch garaynayno ama aan ku dahfurayno inaan qashinka la dhigi karin suuqyada iyo meelaha, ma garanaysaa, dooxyada. Qof waliba qashinka uu ku hayo gurigiisa inta uu baabuurku soo marayo. Waxaa weeyaan maanta halkaa ololahaasaa la launch garaynayaa. Maanta laga bilaabo in la ganaaxayo, in la isku xidhayo, inay tahay dembi qofkii lagu qabto isagoo xoolo ku qalaya meel ka baxsan, haddii Ilaahay ka dhigo, kawaanka xoolaha. Kawaanka lagu qalayaa, hudheelada, haddii Ilaahay ka dhigo, sariibadaha, dadka ku iibiya meel ka baxsan suuqyada, dhammaan waa loo imanayaa. Qofkii aan juwanka sidan xoolaha iyo neefkaa lasoo qalay waa lagala wareegayaa.
Qofka lagu arko meel ka baxsan inuu ku qalayaa wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo xadhig. Marka labaad, goobaha lagu qalaa waa goobo cayimalo, waynu naqaanaa. Dadka qaar waxay ku qalaan guryaha dhexdooda, dadka qaar waxay ku qalaan geydhadh iyo meelo la midoo ay ku dhex qalaan xoolaha. Waxaasoo dhan waa dembi. Qofkii lagu arkaa laga bilaabo maanta taariikhdu intaa tahay, kaambeynkaa ballaadhan ee madaxdii gobolka iyo degmaduba isugu timi, ciidankii dowladda hoose joogaan oo ciidankii qaybta booliisku joogaan, dadka waa uga digaynaa in la qaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyaha udunun waaciya", dhegihii waansan baa waansan. Dadkaa in badan baanu ka wacyigelinay. Kaambeynkaa laga bilaabo maanta faras magaalaha Burco, laamiyada meel aan loogu talagelin qashin oo aan ahayn gaadhiga dowladda hoose iska rigada in lala sugo oo hoonka ku amran inuu tumayo, halkaa wixii ka baxsan dhigaa tallaabo adag baa laga qaadaya.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Dayib ee kawaanka xoolaha gacanta ku haysa, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa amaamiirtaa ka soo baxday dowladda hoose, xanaanada xoolaha iyo gobolka, inaannu annaguna dadkaa cusub ee nagu soo biirayaan markii hore kawaanka hore u joogin, inaannu markii hore horta gacmo furan ku soo dhaweynayno. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxay ka cabanayaanna aanu dhegaysanayno, waxna ka qabanayno. Qodobka labaad, kawaanku magaalada Burco waxaa 24-ka saacadood buu u furan yahay dadka reer Burco. Saacad allaale saacaddii ay doonaan xoolahooda way ku soo qalan karayaan. Intaa waxaa raacda, qofkii aan haysan gaadiid markaa u qaada ama aan gaadiid wadan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u soo qaadno.
Waa arrin aada u muhiima, waa hawl ku xidhan caafimaadkii bulshada, nadaafaddii. Haddaan wasaaradda nahay xanaanada xoolaha, waxaan mas-uul ka nahay in la ilaaliyo caafimaadka hilibka bulshadu waxay cunayso, hilibkay cunayso in lasoo hubiyo. Laba shay inaanay soo iibgeyn xoolaha. Kow, neefkii ay soo daweeyeen inaanay ummadda u soo iibgeyn, oo neefka la daweey lama ogola ilaa intay dawadu ka baxayso, bil bay ku dhowdahay. Neefka bukana in lasoo iibgeeyo lama ogola.
Waxaa kale oo la ogaaday inay waxaas inta badan ka dhalanayaan nadaafad darro. Waxaa la ogaadoo kale in xoolihii si la rabo loo qalo, meel walbana lagu qalo, hadday seelada tahay, hadday wadatooyin yarar oo kale oo suuqyada ku dhex yaalla tahay, meel walba in lagu qalaa lasoo ogaaday. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gobolka iyo dowladda hoose waxay isla kaashanayaan in arrintaa cambaign laga qaado. Waxaanu ku tashanay in kawaanka lagu qalo xoolaha. Kawaanka wuxuu noo sahlayaa inaanu isaga inspect garayno.
Amaanu ilaalinno nadaafadiisa oo aan xoolihii bayadqabkoodii ku ogaano. Intaas waxay noo sahlaysaa in xooli meel loogu hagaga lagu qalo. Kambeynkan la qaaday waxa weeyaan kambeyn uu ka ratibmayo culays fuuli doona dadkaa ku kibraya magaalada. Waxaan doonaynaa inaanay noqon wax idinka culays idinku noqda, annagana culays nagu noqda, oo maalin walba aanu boolis aanan adeegsan.
Ta koowaad waxa weeye waa qashinkan la soo qaadayo, inta gurigii laga soo qaado ama meheradii laga soo qaado laamigii la keenayo. Waxaad gurigaagii ku haysan weyday ama meheradaadii ku haysan weyday ee aad la soo ordayso aad laamiga ku daadinayso, laamigu waa kii naga dhexeeyey, waa kii ummaddu maraysay, waa kii lagu ganacsanayey. Suuro geli mayso. Haddii ay suuro hore u suuro gashay, iminka suuro geli mayso. Ama habeen dhig ama subax dhigoo ciidanka booliiska iyo dowladda hoose isku duubani waxbay kaa qabanayaan. Waxaa kaloo jiro halkan lagu daafuray wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose oo midaysan ay ku daafureen xoolaha aan la geynin sariibadaha, aan la geynin kawaanka.
Waxaa mahadle iyana dowladda hoose oo maanta shaqadii xilkii ugu weynaa ee loo xil saaray inagu aynu ku ayideyno oo soo bandhigtay oo ku dhawaaqday inay wax ka qabanayso. Waxaan kale iyagana u mahadnaqayaa qolada kawaanka cusub ee casriga ah iyo xanaanada xoolaha oo iyana xilgudashadeedii wata, iyadoo amar lagu siiyey xoolaha in lagu qalo kawaanka. Makaambeygay ka mid tahay cashuurdiidka iyo xashiish dhiggu, makaambeyga doorashaday ka mid tahay. Waa wax lala yaabaa qofku in markuu intuu naftiisa wax yeelo is odhanayo cid kale wax yeel. Dowladdaadana wax yeeli maysid, dowladda hoosena wax yeeli maysid, cid kalena wax yeeli maysid, naftaada iyo carruurtaada wax yeelaysid. Qashinka iska qaad haddii lagu yidhi oo gaadhigaa saar oo inta gaadhigaasi ku soo maraya guriga ku hay, dabadda haddaad ku soo qubto oo habeenkii u dhex raaciso dariiqa, war cidda laga hayaa ee wax noqonaysaa waayo. Tan kawaankana amar waxay ku qabaan oo digreetooyin ku soo baxeen in xoolaha kawaanka la geeyo. Dowlad hoosoo qura maaha.
Ayaa la cigay Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan,